Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 9-ka bisha February sanadka 2025, oo ku beegan 10-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
Siyonist lobinin baskısıyla yeni Amerikan yönetiminin Gazze ile ilgili gündeme getirdiği önerilerin
Waa Erdogan oo araxda ka jebiyey hamiga Trump ee ku doonayo inuu ku qabsado Gaza, isagoo si cad u sheegay inuu ka hor imaan doono tillaabo kasta oo dadka Falastiiniyiinta looga barakicinayo dhulkooda. Hadal culus oo caawa uu jeediyey madaxweynaha Turkiga ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Iiraan oo iyana caaway ku dhawaaqday inay qaadayso tillaabo militari oo dunida saamayn ku yeelan karta. Haddaba maxay tahay tilaabadan oo dunidu ay u dhegtaagayso? Faahfaahin baan idinkaga haynaa sheekadaasina. Ururka Xamaas ayaa soo saaray bayaan adag oo ku aadan xaaladda Gaza, qorshaha Trump ee Gaza iyo weliba bixitaanka ciidanka Israa'iil ay ka baxeen saldhigga Netzarim. Netanyahu oo sheegaya in Trump ay ka go'an tahay mowqifkiisa la xiriira Gaza. Ciidamada Suudaan ayaa caaway 50 kilomitir oo keliya waxay u jiraan bartamaha magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Warbaahinta Maraykanka oo baahisay macluumaad la yaab leh oo la xiriira in dadka u sharaxan hay-adaha sirdoonka Maraykanka la weydiinayo su'aalo lagu hubinayo inay daacad u yihiin Donald Trump halkii daacad ay u noqon lahaayeen waddanka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waa saddex nin oo ku safraya fardo oo doonaya inay xajka ku tagaan fardahaasi, laakiin sheekadooda waxaa ku duugan sheeko cajiib ah oo 500 oo sano muslimiintu sidii ay samayn jireen, gaar ahaan muslimiintii Andalus, iyagoo markaasi doonaya inay taariikhdaasi dib u soo celiyaan. Sheeko xiise leh oo arrintaasi ku saabsan ayaan barnaamijka xaggiisa dambe idinkugu hayaa. Dhammaan qodobadan iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinayaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasound-ka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dhaktar Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caaw waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo dagaalku inuu sii xoogaysanayo, laakiin ciidanka dowladda ee uu hogaaminayo General Cabdulfataax Al Burhaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay lahaayeen gacanta sare ee dagaalka. Caawana waxaa soo baxaya warar culus oo aadan dagaalkaasi. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee wakaaladaha wararku ay soo tuureen. Afhayeenka rasmiga ah ee ciidamada Suudaan ayaa caaway ku dhawaaqay in militarigu ay dib ula wareegeen magaalada Masawdiya, taas oo ku taal waqooyiga gobolka Jaziira, islamarkaasna ku dhow xuduudda gobolka Khartuum ee caasimadda, islamarkaasna qiyaastii 50 kilomitir oo keliya ay u jiraan bartamaha magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Dib u qabsashadan ayaa timid kadib markii militarigu ay maalmihii ugu dambeeyey shaacinayeen horumar ballaaran oo ay ka samaynayaan jihooyin kala duwan oo ah dagaalka.
Gaar ahaan magaalada Alfashir ee gobolka Daarfuur, halkaasi oo la sheegayo in ciidanku ay ku dhow yihiin guul inay gaaraan. Qaybtii lixaad ee ciidanka lugta ee Alfashir ayaa maantay daboolka ka qaaday inay horumar ka sameeyeen dagaalka, iyagoo xusay in ciidanka gurmadka degdeg ah ee loo yaqaano RSF ay ka baxsanayaan goobihii ay ku sugnaayeen dagaalka, oo markaana la sheegayo inay sii farxanayaan. Dhowaan ciidanka militarigu waxa ay sheegeen in ay guulo waaweyn gaareen, iyagoo horumarna ka samaynaya dagaalka ay kula jiraan ciidamada RSF, waxaana ay la wareegeen qasriga madaxtooyada ee magaalada Khartuum, iyadoo la sheegaya haatan dagaalku inuu yeelanayo weji kale. Tan iyo markii dagaalku uu qarxay bishii Abriil sanadkii 2023, colaadana waxaa ku naf waayey tobanaan kun oo qof, halka ay ku barakaceen 12 milyan oo qof. Wixii warah ee arrimaha dagaalkan ku soo korana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Iminkana Gaza. Ururka Xamaas ayaa caaway soo saaray bayaan kulul oo ay kaga hadlayaan hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku wajahnaa barakicinta dadka Falastiiniyiinta iyo weliba heshiiska xabad joojinta iyo ciidanka Israa'iil ka bixitaanka ay ka baxeen xerada Natsariim. Telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya ururka Xamaas ayaa ururka waxay sheegeen in waxa Israa'iil ay ku guulaysan weyday in ay ka hesho Marinka Gaza aysan suurtagal ahayn in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku siiyo heshiisyo guryo gadasho ah. Bayaanka Xamaas ay soo saartay ayaa waxaa lagu yidhi: wixii guumaysiga uusan ka gaarin 15 bilood oo dagaal, gaajo, xasuuq iyo burbur leh ay samayn waayeen, suurtagal ma ahan in Trump uu guusha ku keeni karo laaluush iyo heshiisyo. Dhaqdhaqaaq waxa intaasi oo ku daray in Gaza ay ahaan doonto dhul dadkeeda iyo dagaalyahanadeedu ay xoraynayaan kana saareen duulaankii guumaysiga iyo cid kasta oo shisheeye ah. Xamaas waxay xustay in dhammaan iskudayada Israa'iil ee ku aadanaa in ay gacanta ku dhigto iyadoo adeegsanaysa awood military ama ay ku kala qaybiso Marinka Gaza ay fashilmeen, taasoo ay ugu wacan tahay, baa la yidhi, geesinimada muqaawamada iyo adkaysiga shacabka Falastiiniyiinta. Bayaankan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay ciidanka Israa'iil in ay gebi ahaanba ka baxaan aagga Natsrim, taasi oo muujinaysa, ayaa la yidhi, fashilka dhammaan yoolalkii dagaalka, gaar ahaan sida bayaanka lagu yidhi dagaalka xasuuqa ah ee shacabka Falastiiniyiinta lagu soo qaaday. Waxaana la adkeeyey, baa la yidhi, in dib u soo noqoshada dadka barakacay iyo isdhaafsiga maxaabiistu ay tahay mid beeninaysa sheegashada Netanyahu ee ku aadan in uu guul dagaalkan ka gaaray. Dhanka Maraykanka markaynu eegno, waxaa isna goor dhoweyta hadlay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Maraykanka Mark Waltz. Waxa uu sheegay in Trump uu soo bandhigay, waa sida hadalka u dhigaya, qorshe uu wax kaga qabanayo xaaladda 2 milyan oo qof oo ku nool Marinka Gaza ee burburay, sida hadalka uu yiri. Waxaana uu sheegay inaanay jirin cid ilaa hadda keentay qorshe ka wanaagsan qorshaha Donald Trump. Waltz ayaa maruu la hadlayey telefishinka NBC ee Maraykanka laga leeyahay waxa uu sheegay in Israa'iil, waa sida hadalka u dhigay, ay burburin doonto Xamaas haddii aysan ixtiraamin heshiiska. Trumpna wuxuu yidhi arrinkaasi wuxuu u arkaa, buu yidhi, mid muhiim ah. Sidoo kale caaw waxaa hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana uu ka hadlay arrimaha ugu dambeeya iyo kulamadii uu la soo yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba warbaahinta Israa'iil oo warbixin ka diyaarisay hadalka uu jeediyey Netanyahu ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn u ammaanayo aragtida madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan Gaza, isagoo ku tilmaamay aragtidaasi mid gebi ahaanba ka duwan, waa si hadalka uu dhigay, kuwii hore, islamarkaasna faa'iido u leh Israa'iil. Isagoo la hadlayey warbaahinta, Netanyahu waxa uu sheegay in qorshaha Trump uu yahay aragti aad u wanaagsan, islamarkaasna ah mid Israa'iil u wanaagsan, mid kacaan ah oo halabuur leh. Wuxuu xusay in Israa'iil ay si dhab ah u falanqaynayso qorshahan, isagoo tilmaamay in Trump ay ka go'an tahay hirgelinta qorshihiisa, islamarkaasna fursad badan uu siinayo Israa'iil. Netanyahu ayaa waxaa intaasi ku daray in wadahadalladii uu la yeeshay Trump ay keeneen, waa si hadalkuu yiri, Guulo waaweyn oo suurtagal ka dhigaya in Israa'iil ay xaqiijiso amnigeeda jiilasha soo socda. Waxa uu xusay in Israa'iil ay si firfircoon u hirgelinayso heshiisyada xabajoojinta, taasi oo u baahan tillaabo adag oo lagu fuliyo, islamarkaasna la dhaqangelinayo heshiisyadaasi, gaar ahaan dhanka waqooyiga iyo koonfurta oo ula jeedo xadka Lubnaan iyo Gaza. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Markan waxaynu eegaynaa sheeko dhanka Maraykanka ka timid. Dabcan waxay noo soo socota madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo caawa ku qaadqaaday Donald Trump, isla markaasna waran wadnaha kala helay qorshaha Trump ee ku aadan Marinka Gaza. Hadallo culus oo ujeediyey, sheekadaasi waa inoo soo socotaa, iyo weliba Iiraan oo caaway ku dhawaaqday inay qaadi doonto tilaabo militari oo dunida oo idil ay u dhegtaagayso. Intaan u gudban warkaasi, xagga Maraykanka aynu ku sii soconno. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump wuxuu ku jiraa xulashada xubnaha ugu muhiimsan ee maamulkiisa, laakiin arrin la yaab leh ayaa warbaahinta Maraykanku ay wax ka qoraysaa, waxayna ku aadan tahay dadka loo xulanayo hay-adaha ugu sarreeya ee amniga qaranka ee dalkaasi iyo Maraykanka. Haddaba aynu eegno warbixin wargeyska Washington Post oo qoray. Wargeyskan oo ka soo baxa magaalada Washington ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu qoray warbixin la yaab leh oo ku aadan in musharaxiinta u tartamaysa jagooyinka muhiimka ah ee hay-adaha Maraykanka ee amniga iyo sirdoonka la weydiinayo su'aalo la xiriira mawduucyo loo arkayo in lagu hubinayo inay daacad u yihiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa laga soo xigtay in su'aalaha la weydiinaya musharaxiinta ay ka mid tahay inay aaminsan yihiin sheegashada Trump ee ah inuu ku guulaystay doorashadii dhacday 2020-kii iyo sida ay u arkaan cawaaqibka ka dhashay arrintaasi. Washington Post oo soo xiganaysa ilowareedyo aan la magacaabin ayaa waxay taasi ku dartay in saraakiisha hadda xilalka haya iyo kuwo xilal horey usoo qabtay la weydiiyey su'aalo la xiriira natiijada doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday Maraykanka 2020-kii iyo weerarkii lagu qaaday aqalka Koongareeska ee Maraykanka 6-dii bishii January ee sanadkii 2021-kii. Wargeyska ayaa xusay in laba mawduuc oo doorashada iyo weerarkii Koongareeska la xiriira loo arko in ay tahay imtixaan laga qaadayo dadka u sharaxan jagooyinkaasi, taasi oo ku aadan in la qiimeeyo daacadnimadooda dhanka siyaasadda ee Donald Trump. Ilaa iyo hadda Aqalka Cadda war kama soo saarin arrintan oo warbaahintu ay isku dayday inay wax ka weydiiyaan. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in laba sarkaal oo hore oo u tartamay jagooyinka sarsare ee dhanka sirdoonka la weydiiyey su'aalo ku saabsan rabshadihii 6-dii January iyo weerarkii Koongareeska ka dhacay, haddii ay jiraan dad mas-uuliyiin ah oo gacan ka geystay, iyo sidoo kale siday u arkaan 2020-kii doorashadii dhacday natiijadeeda in la xaday iyo in kale. Labada sarkaal midkoodana looma xulan jagooyinkii ay u tartamayeen, lamana caddaynin haddii diidmadaasi ay la xiriirto jawaabihii ay bixiyeen ama sabab kale. 6-dii bishii January sanadkii 2021-kii, taageerayaasha Trump ayaa waxa ay bilaabeen rabshado, waxayna xoog ku galeen aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka oo xilligaasi lagu jiray ansixinta guushii doorashada ee Joe Biden iyo xisbiga Dimuqraadiga ee looga adkaaday Donald Trump. 20-kii bishii January ee sanadkan, Trump waxa uu soo saaray amar cafis madaxweyne oo lagu sii deynayo 1500 oo qof oo ku lug lahaa weerarkii lagu qaaday Koongareeska. Taageerayaashiisa xabsiyada ku jirana waxay bilaabeen in xabsiga laga sii daayo isla maalintii xigtay ee la caleemo saaray, waa 21-kii January 2025-tii. Arrintan ayaa dadka arrimaha Maraykanka ka faallooda waxay leeyihiin Donald Trump wuxuu tijaabinayaa qofka inuu daacad u noqonayo, waa qofka qabanaya jagooyinkaas halkii uu waddanka daacad uga noqon lahaa. Haddii sheekadan Aqalka Cad uu warka soo saaro iyo maamulka Bidenna, raalli ahaada, maamulka Donald Trumpna waan idinla socodsiin doonaa. Waa hagaag. Warbixintii Iiraan oo caawa war culus soo saartay iyo Erdogan oo si kulul uga hadlay qorshaha Donald Trump ee ku aadan Marinka Gaza. Intaanan u gudbin sheekadaasi, weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko xiise leh, waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraalah, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta waxa uu bilaabay socdaal uu ku tegayo wadamada Asia, gaar ahaan Indonesia iyo weliba Malaysia. Intii aanu ka ambabixin magaalada Ankara, Erdogan dadka fidiya ayuu la hadlay, wuxuuna qabtay shir jaraa'id, waxaana su'aale laga weydiiyey arrimo kala duwan. Waxyaalihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa qadiyadda Falastiiniyiinta, qorshaha Trump ee barakicinta ku dhowaad 2 milyan oo qof oo Falastiiniyiin ah, iyo in ugu dambayntii Maraykanku la wareego Marinka Gaza. Haddaba Erdogan muxuu yidhi? Wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan eedeyn kulul uu jeediyey Israa'iil, isagoo ku eedeeyey in ay sii waddo ku xadgudubka heshiiska xabad joojinta ee Gaza. Wuxuuna mar kale xaqiijiyey mowqifka adag ee Turkiga ee ka dhanka ah isku day kasta oo lagu barakicinayo dadka Falastiiniyiinta loogana barakicinaya dhulalkooda. Madaxweynaha Turkiga waxaa sidoo kale uu si adag u diiday qorshaha Maraykanka ee Gaza, isagoo sheegay in qorshahaasi ay ka dambeeyaan ama uu ku yimidba cadaadiska maamulka Sahyuuniyadda iyo dadka u ololeeya, wuxuuna ku tilmaamay tillaabooyinkaasi inay yihiin kuwo aan qiimo lahayn oo aanba laga doodi karin. Erdogan waxaa intaasi uu ku daray inaysan jirin awood shisheeye oo qasab uga saari karta shacabka Qasa dhulkooda, wuxuuna yidhi:
Siyonist lobinin baskısıyla yeni Amerikan yönetiminin Gazze ile ilgili gündeme getirdiği önerilerin bizim açımızdan dikkate ve konuşulmaya değer hiçbir yanı yoktur.
Qorshaha cusub ee Maraykanku uu soo bandhigay ee la xiriira Gaza wuxuu ku yimid cadaadis kooxaha u ololeeya Sahyuuniyadda. Ma jiro qof awood u leh inuu dadka Qasa ka saaro dhulkooda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shirkiisa jaraa'id waxaa kaloo uu ku sheegay in loo baahan yahay in laga hortago xiisadaha, islamarkaasna la xaqiijiyo sidii lagu soo afjari lahaa colaadda Gaza. Waxa uu sheegay Turkigu inuu si joogtaha u dhaliilayo siyaasadda Israa'iil, islamarkaasna uu garab taagan yahay dadka Falastiiniyiinta sida ay ku heli lahaayeen xuquuqdooda.
Gazze'de kalmaya, Gazze'de yaşamaya, Gazze'ye sahip çıkmaya.
Waa hagaag. Warbixintaasna wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaynu ka soo xiganay. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan aynu eegno Teheraan. Caawa adduunka oo idil waxaa loo dhegtaagayaa war culus oo ka soo yaray taliyaha ciidamada badda ilaalada kacaanka Iiraan. Waxaana arrintan ay ku aadan tahay Iiraan oo ku hanjabtay inay xirayso marinbiyoodka muhiimka ah ee la yidhahdo Hormuus. Haddaba aynu eegno warbixinno wakaaladaha wararka iyo warbaahinta Iiraan arrintan ay wax ku qorayaan. Taliyaha ciidamada badda ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC, Cali Riza Tangsiiri, ayaa sheegay in Iiraan ay awood u leedahay inay xirto marinbiyoodka Hormuus, isagoo arrintan ku tilmaamay in ay ka go'an tahay madaxda Iiraan haddii ay ku dhaqaaqayaan iyo haddii kale. Cali Riza oo la hadlayey warbaahinta Iiraan ayaa xusay in ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Iiraan ay fulinayaan amar kasta oo la siiyo oo la xiriira arrintan. Haddaba hadalkan ka soo yeeray mas-uuliyiinta Iiraan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xiisad culus ay gobolka ka jirto, islamarkaasna Donald Trump uu soo rogay in cunuqabatayn lagu soo la saaro nidaamka Maraakiibta shidaalka qaada ee Iiraan, kuwaasi oo uu sheegayo in caalamka uu doonayo inuu ka joojiyo si Iiraan aysan dhaqaale u helin. Haddaba gacankan ama marinbiyoodkan Hormuus muxuu yahay, maxayse tahay ahmiyadda uu leeyahay? Saddex meelood oo meel shidaalka adduunka ayaa mara maalin kasta, maadaama uu ku yaalla koonfurta Khaliijka Carabta, isagoo kala saaraya biyaha gacanka Cumaan iyo badda Carabta. Marinkan xad wuxuu la leeyahay dhanka waqooyina kala leeyahay Iiraan. Sidoo kale dhanka koonfureed waxaa ka saaran Saldanadda Cumaan. Magaca marinbiyoodka Hormuus waxa uu ku yimid jasiiradda Hormuus oo ku taal marinka afkiisa, waxaana jira jasiirado kale oo u dhow jasiiradahaasi oo ay ka mid yihiin kuwa Iiraan ee Khashiim iyo Larak. Sidoo kale jasiiradaha Yunbayar, Tunbaweyn iyo Abumuusa ayaa u dhow. Qiyaastii 40% shidaalka adduunka ayaa halkaasi mara, iyadoo ballaciisa uu yahay marinkan 50 kilomitir, halka hoos uu qodan yahay ilaa iyo 60 mitir. Waxaana maalintii ka gudba 20 ilaa iyo 30 markab oo shidaal sida. Si kastaba ha ahaatee, mar walba oo xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan cirka isku shareerto, Iiraan waxay ku hanjabtaa inay xiri doonto marinbiyoodkan muhiimka ah. Hadalka ka soo yeeray taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee badda ee waddankaasi Iiraan ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo Trump dhowaan uu saxiixay qoraal madaxweyne oo dib loogu celinayo Iiraan cunaqabatayntii adkayd, arrintaasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid uu doonayo in uu ku cunaqabateeyo dowladda waddanka Iiraan. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko cajiib ah. Sheekadan waxay ku saabsan tahay saddex nin ayaa safar iyo weliba farda ku safraya. Waxay ka soo bilaabeen safarkooda waddankaasi Spain, waxayna doonayaan inay ku tagaan waddanka Sacuudiga. Haddaba sheeko xiise leh oo arrintan ku aadan iyo ujeeddada nimankan ay ugu safrayaan fardaha, oo ay ku jirto taariikh muhiima oo cajiib ah oo muslimiintu ay lahayd 500 oo sano ka hor, waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Tima Cadde.
Waa saddex nin oo saaxiibo ah oo ku safraya fardo kana soo ambabaxay Spain si ay u gutaan xajka, laakiin sheekadoodu waxa ay xiise ku leedahay waxay doonayaan in ay sameeyaan taariikh muslimiinta qiimo weyn u leh. Cabdulqaadir Harkazi, Cabdalla Hernandez iyo Daariq Rodriguez ayaa safarkooda ka bilaabay koonfurta wadanka Spain, iyagoo ujeedadoodu tahay in ay dib u raacaan dariiqa ay muslimiintii Andalus 500 oo sano ka hor u mari jireen xajka. Saddexda nin waxay hadda gaareen magaalada Sarajevo ee caasimada Bosnia iyo Herzegovina kadib 3 bilood oo ay safar ku jireen iyaga oo fardo fuushan. Waxay socdaal ku marayaan in ka badan 8000 oo kilomitir, iyaga oo sii maraya dalalka Talyaaniga, Slovenia, Croatia, Bosnia, Herzegovina, Montenegro, Kosovo, Waqooyiga Macedonia, Bulgaria, Greega iyo weliba wadanka Turkiga ka hor inta aysan gaarin dalka Sacuudiga. Intii ay joogeen Sarajevo, xujaydu waxa ay fardahooda kula mareen xaafadda taariikhiga ah ee Baskarjiya, taasoo soo jiidatay dareenka dalxiisayaasha iyo dadka deegaanka. Saddexda nin waxay kaloo booqdeen taalooyin ka haray xilligii Cismaaniyiinta. Waxay sidoo kale sawiro la galayeen dadka xiiseynayay safarkooda. Kooxdu waxay tagtay masaajidka Xaaji ee magaalada Sarajevo, halkaasi oo muslimiinta Bosniyiinta ahi dhaqankoodu yahay in ay istaagaan ka hor inta aysan u safrin xajka. Waxay sidoo kale safarkooda iyo waayo aragnimadooda ku faafinayaan baraha bulshada, iyaga oo diiwaan gelinaya socdaalkooda iyo dadka ay la kulmaan. Harkazi waxa uu tilmaamay imaatinkooda Sarajevo inay tahay mid ka mid ah xilliyadii ugu qiimaha badnaa ee safarkooda. Waxaan soo marnay inta badan Yurub, waxaan hadda joognaa Sarajevo. Tani waa heerka ugu sarreeya ee safarkeena, alxamdulilah, ayuu yiri, isagoo uga mahad celiyey shacabka Bosnia martigelintooda diiran. Kooxdu waxay la kulmeen caqabado dhanka qorsheynta ah, gaar ahaan xuduudaha. Harkazi waxa uu xusay in aysan awoodin in ay galaan Serbiya. Ma helin ogolaansho aan ku galna Serbiya, xukuumadooda ayaa dhowaan dhacday, sidaas darteed ma awoodin inaan dhammaystirno waraaqahayaga.
Inkastoo ay dhibaatooyinka la kulmeen, safarkooda weli waxa uu ku sii socdaa farxad iyo rajo. Waxay sii wadaan socdaalkooda iyaga oo wadooyinka ka helaya fardo cusub. Cabdulqaadir, Cabdallah iyo Daariq weli waxa ay sii wataan safarkooda, iyagoo hadda usoo dhawaanaya hadafka safarkooda oo ahaa in ay gaaraan xaramka barakaysan, islamarkaana ay ka miro dhaliyaan niyadooda camalka iyo taariikh xuska isugu jirta.
Waa hagaag, waa sheeko runtii aada xiise u leh. Waxaana filayaa inay tahay arrin aad u wanaagsan qiimaynta raggan ay qiimeynayaan taariikhdii Islaamka ee qarniyo ka hor. Haddaba, si aad u aragtay sheekadan, daawade, nugula wadaag qaybta hoose ee fariimaha amaba dhammaan qodobadii barnaamijka aad ku soo daawatay mawduuca is leedahay, kaas ayaad aragtidaada ka dhiiban kartaa. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijka xiga, insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah: beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahinoo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.